Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idin ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkani alaaba waxaan idinkuga soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidma idinla socsii doono inagoo kala Inastaaxa Cabduqaadir Xasan.
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Dhinaca kaamirada editinka waxay naga saacidayaan Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoonay haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dibdhac uu ku yimid kulan lagu waday xildhibaanada golaha shacabka inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho?
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka wada qaybo ka mid ah gobolka Bari.
Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waxaa maanta dib u furmay qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo muddo xirna.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la shaqeyn doonto maamulka cusub ee Puntland.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sida ay tahay, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo nolosha guud ee gobolkaas ayaan idiin helnaa. Tan Baydhabo kama marna oo diyaargarowga ugu dambeeyay caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa magaalada.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddada hawada ka baxayo barnaamijka Maalin Wanaagsan. Dhanka kale kama marna falanqeynta xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba baraha bulshada waxyaabaha ka cusub ee mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waay daawadayaal, waxaad daawateen qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Intaynu qodobadaas oo faahfaahsan aynu gudagelin, alaab waxaad uga barateen barnaamijka Maalin Wanaagsan inaan ugu horeyn falanqeyno xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba dadka Muqdisho waxyaabay hadal hayaan. Sharmaake, soo dhawow, maalin wanaagsan.
Waad mahadsan tahay Nasteexoy. Ee alaab barnaamijka waxaanu ku falanqeynaa xaaladda guud magaalada Muqdisho, waxyaabaha ugu weyn dadku ay hadal hayaan iyo sidoo kale xaaladda magaalada siday tahay. Jawi ahaan magaalada xalay ilaa maanta aad bay u degan tahay. Waxa qalalaaso ama rabshado ama falal amni darro oo magaalada ka dhacay hadda ma jiraan. Weli ciidamada dowladdu baaritaano ayay sameynayaan oo wadooyinka magaalada ayaa lagu arkaya ciidamada dowladda oo gaadiidka qaar oo xitaa kuwa dadweynaha baaraya. Dadka qaar gaadiidka waa laga soo dejinayaa. Marka taas waxay u muuqanaysaa dowladdu inay xoojisay howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo magaalada Muqdisho iyo kuwa baaritaanada ciidamadu ay sameynayaan. Sidaas oo tahay dadku runtii magaalada saakey ama maanta jawi ahaan deganaanshaheeda waxaa runtii ku iftiiminaya isu socodka ganacsiga iyo gaadiidku si caadi u shaqeynaya, dadka ganacsigooda ay aadeen, sidoo kale ardada goobaha waxbarashada ay u ruxeen amaba ay tageen. Keliya waxyaabaha dadku weli ay gocanayaan waxaa qeybka gubashadii iyo saameynta uu reebay Debkii ka kacay habeen ka hor suuqa weyn ee Bakaaraha oo khasaaro badan oo hantiyadeed dhaliyay, dadka qaar oo hanti ka haystay goobo ganacsi ay ku lahaayeen suuqa ka gubta, oo waxaa shalay muuqaal ahaan laga soo duubay iyagoo goobahooda oo gubta dhex fadhiya. Taas waxay ku tusinaysaa dareen damqasho, Nasteexo, markaa dib u fiiriso. Marka jawiga guud ee kale xaaladda ee magaaladana aad bay u degan tahay oo hadda wax qallaasa ama rabshadoo kale ma jiraan. Kaliya dadku waxay hadal hayaan muxaadaradii shalay Muqdisho ee la filayay inay ka dhacdo oo uu qaban lahaa Sheekh Maxamed Kenyaawi, oo runtii lagu qabanayo hoolka Sahal oo badi munaasabadaha mararka qaar lagu qabto. Dad la filayay hoolka inay kasoo qayb galaan muxaadarada oo ilaa 3000, 4000 loo diyaariyey goobta, dad ka badan ayaa yimid, oo waxaa yimid dad gaaraya ilaa dhowr iyo toban kun oo qof, oo arrintaas ay keentay in wadada Maka Almukarama qeybo kamid ah mashquul ay noqoto, dadka qaar hoolka inay galaan u saamixi weyso. Arrintaasna ugu dambeyntii ay keentay in dadka qaar ay isku dayaan si xooga hoolka ay ku galaan, taasna ay keentay in risaas dadka qaar loo adeegsado oo ilaa saddex qof ay ku dhaawacmeen. Dowladdu inkastoo ay sheegtay, gaar ahaan maamul gobolka Banaadir, in la xiray askariga risaasta fura, iminkana CID da uu ku xiran yahay. Marka xaaladda kale magaalada aad bay u degan tahay, keliya dadku waxay hadalhayaan muxaadaradaas sheikh uu qabanayay iyo saameynta magaalada ay ku yeelatay. Dhowr muxaadaro magaalada waa lagu qabtay, laakiin muxaadaradan saameyn waxay kaga duwaneed dadka in badan daneynaya inay dhegeystaan shiiqa amaba ay soo arkaan oo aada u badnaa. Haddana taasay keentay in xitaa isgoysyada qaar ama wadooyinka muhiimka magaalada mashquul ay noqdaan oo laga dareemo saxmadda dadka.
Sheikh wuxuu ballan qaaday maadaama ay ka baaqatay maalinimadii Jimcaha ahayd sababo la xiriira in dadku ay aada u badnaayeen, islamarkaana hoolku deeq waay, in maalin kale uu u qaban doono muxaadiradan. Sida la filayana maalmaha soo aadan ayuu qaban doonaa muxaadirada tan lamid ah. Marka daawadayaal, intaas waxaynu kaga gudbaynaa falanqeynta xaaladda magaalada Muqdisho, weliba dadka Muqdisho waxyaaba ay hadal hayaan. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobka ugu horeeya dhankaaga haddii aad noo soo qabato, Sharmaake.
Isla wararka la xiriira Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, waxaa dib u dhac uu ku yimid kulan lagu waday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Sababaha dib u dhac ayaa lagu sheegay in suuragal ay tahay in xildhibaanada soo xaadiri kara fadhiga baarlamaanka tir ahaan ay aada u yaryihiin, sidaana kooramka uusan ku buuxsami karin. Warbixinta warkaan waxaa inoo haysa Nashaad Aadan Daahir.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay fiidkii loo diray wargelin ku saabsan in maanta oo Sabti ah kuna beegantaha 12-ka Janaayo sanada 2019-ka fadhigooda toddobaadkii saddex mar ay yeeshaan. Mudanayaasha golaha shacabka ayaa loo balamiyey laba ajende oo kale ah: kow, codeynta wax kabedelka sharciga hantidhowrka guud; laba, xeer maamulka bangiga dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa saacado kadib loo diray fariin kale oo lagu wargelinayo in dib loo dhigay kulankoodii maanta, loona bedelay Isniinta oo ku beegan 14-ka Janaayo sanada 2019-ka. Sababta dib loogu dhigay laguma sheegin wargelinta, balse waxaa xildhibaanada maqan la faraya in si deg deg ay uga soo qayb galaan. Waxaana arrintaani loo fahmi karaa inaan kooramka dhammeen, maadaama xildhibaanada qaar ay maqan yihiin. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in lasoo xirayo kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka 10aad si ay u galaan fasax ka hor inta aanu furman fadhigiisa shanaad. Golaha shacabka ayaa shira maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada, halka guddiga joogtada ay kulmaan maalinta Khamiista.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Nashaad.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan qeybo kamida gobolka Bari. Waryaheena Maxamed Yuulka ayaa warbixintan aada ula socday, islamarkaana inuu ambaqaadaya.
Wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay howlgal ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi Bari. Howlgalka ayaa u badan mid miino baaris ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo kordhayay miinooyinka nooca dhulka lagu aaso oo lagu qarxinayay gawaarida ay adeegsadaan ciidamada Puntland. Waxaa barbar socdaa howlgal kale oo ay ku doonayaan inay isku diyaariyaan si ay u qabsadaan deegaano buuraleyda ah oo ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka ayaa intaa ku daraya in saacadihii lasoo dhaafay halkaa la geeyay ciidamo dheeraad ah si ay u qaadaan weeraro ka dhana xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo saldhigyo ku leh dhulka buuraha ah ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Bari ayaa sheegay in howlgalka ay jawaab uga dhigayaan dilal ka dhacay magaalada Boosaaso.
Islamarkaana ay sameynayaan meelaha ay ku sugan yihiin Daacish iyo xarakada Al-Shabaab weeraro ka dhan ah. Ciidamada maamulka Puntland ayaa dhowr jeer la kulmay dagaal toos ah oo ay iska hor imaanayaan xarakada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish, iyadoona inta badan ay guulo ku sheegtaan. Madaxweynaha cusub ee Puntland oo 4 cisho ka hor ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe waxa uu sheegay in xarakada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka saarayaan dhulka buuraleyda ah ee ay ku sugan yihiin gobolka Bari.
Waa daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii uu inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Yuulka.
Waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaas? Waxaana jiray weli dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka Hiiraan. Haddaba Beledweyne saaka xaalkeeda sida uu yahay iyo waxa ugu weyn ee laga hadlayo, waxaan arrimahaas wax ka weydiinay goordhow waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waa mahadsan tahay Sharmaarke. Xaaladda guud ahaaneed ee gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, shanta degmo ee ka kooban yahay iyo deegaanada hoos yimaada, maanta oo sabti ah xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u degan. Bulshada ku nool degmooyinka waaweyn oo ay kamid yihiin Matabaan, Maxaas, Buulo Burbe, Jalalaqsi iyo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne oo aan ku suganahay, dhammaantood waxay noo xaqiijiyeen in xalay gobolka uu ku dhacay jawi nabadoon, islamarkaana saaka jawi xasilooni ah dadka ay ku waabariisteen. Waxaa gelinkii dambe ee shalay Beledweyne Sharmaarke dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi saraakiil, xildhibaano iyo mas-uuliyiin maamulka kamida isugu jiray oo howlo dib u heshiisiin ah ku maqnaa, islamarkaana ku joogay muddo ka badan dhowr iyo 20 cisho degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogeen inay heshiisiiyaan beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana diriro ay dhex martay. Laakiin ugu dambeyn maamulka iyo guddoomiyaha iyo saraakiishii la socday ayaa ku guuldaraystay in si foolka fool ah ay kaga horkeenaan labadii dhinac ee daruurta ay dhex martay, islamarkaana halkaasi wadahadal rasmi ah uu ku dhex maro. Waxaa maamulka ay la kulmeen dhinac kamid a beelihii dagaalamay, halka dhinacii kalena ay suurogeli weysay oo sabab aysan shaacinin darteed ay halka ay u tegi waayeen. Taasi waxay sababtay in maamulka ay dib Beledweyne ugu soo laabtaan. Xalayna waxay ahayd muddo dhowr iyo 20 cisho kadib markii ugu horreysay ee Beledweyne ay ku hoydaan kadib howlaha dib u heshiisiinta ah oo in muddo ah ay ku maqnaayeen. Xaaladda guud ahaaneed ee kale ee gobolka waxay tahay mid aada u degan, waxaana aada loo hadal hayaa waxyaabihii maamulka intii halka ay ku maqnaayeen usoo qabsoomay iyo weliba waxyaabihii kale ay ku fashilmeen.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Maxamed Ibraahim Siyaad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay la shaqeyn doonto maamulka cusub ee Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in ay si dhow ula shaqeyneyso dowladda Federaalka Soomaaliya maamulka cusub ee Puntland iyo weliba madaxweynaha cusub ee Puntland ee dhowaan la doortay. Haddaba Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, nala daawada.
Maalin wanaagsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha kaleeto ee golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda dhexe, dadweynaha sharafta leh ee halkan jooga. Waxaan anoo ku hadlaya magaca wafdigii xubnaha ka yimid dowladda dhexe aan aada uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican iyo qadadan quruxda badan ee guddoomiyuhu uu nagu martigeliyey. Sida uu xildhibaan Saadiq sheegay, way fiicnaan lahayd inaanu idinla joogi karo waanaan degdegsanayn, waanu qadadan fiican iyo sheeko ka dambaysa intaba yeelan lahayn, laakiin waqtiyada iska sidaas noqday, waqtigaas sidaa ka dhigay. Laakiin aada ayaanu idinkaga mahadcelinaynaa oo maarata abaal idinku haynaa qadarinta, tixgelinta iyo martigelinka aada noo samayseen. Qadada maanta keliya maahina, ilaa iyo maalintaanu nimid dadweynaha reer Puntland iyo madaxda reer Puntland tii hore oo Tagtay iyo kuwa joogaba ay noo muujiyeen iyo kuwa cusubba. Marka intaa waa mahadnaqa, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Markii hore waxaan rabay inaan ku koobnaado mahadnaq, waqtigoo ciriiri ah, laakiinse xildhibaan Saadiq ayaa hadalkiisiibaa mudan in wax laga dhaho, oo wuxuu muujiyey xildhibaan Saadiq dareen fiican oo mas-uuliyadeed. Marka waxaan u sheegayaa madaxda cusub iyo dadweynaha reer Puntlandiba in insha Allahu dowladda dhexe golayaasheeda kala duwan, laga bilaabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay go-aan tahay in maamulka cusub ee Puntland aada loola shaqeeyo, la iskaashado, khilaaf laga dheeraado. Sidaasaa dani ugu jirtaa dowladnimada Soomaaliya ee curdanka ah inay ku xoogsato, ku gaamirto, ku qaangaarto. Sidaasaa wanaag ugu jiraa, maxaa la yihahdaa, maamulka iyo madaxda iyo dadweynaha reer Puntland. Khilaaf waa kii halkaa ina keenay, waa kii ina curyaamiyey, waa kii dowladnimadeenna tabar dareeyey oo nuqsaamiyey. Anigu wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, safiirra waa ahaan jiray. Intaan ogahay, haddii ay dad badan ogaan lahaayeen, khilaafka aad bay isaga ilaalin lahaayeen. Dowladnimada ama sovereigntyga dalalka adduunku bani aadamka waxaa lagu qiyaaso weeye. Dad aan qarannimo lahayn dadnimo ma laha. Shakhsiyaad iska nool nool bay yihiin, laakiin dadnimo ma laha. Intii dowladnimadeena ka burbursanayd adduunka qadarin kuma aynaan lahayn. Markii dowladnimadii inoo soo noqotay, dalalkii adduunkaynu la yeelay la mid noqonay, laakiin weli ma aynaan gaarin dalalkii kale, weli lama heernihin sida maxfalada nolol ka arko. Sababtuna waxaa weeye kala qaybsanaanta jirta oo adduunka ogyahay. Marka haddii aynu kala qaybsanaano oo dowladda dhexe iyo gobolladu ay kala qaybsanaan, isxaagtaan oo isqabsadaan, kulligeen waa isla, gaalada waxay yidhahdaan zero sum game, kulligeen waa isla degaynaa, dhulkaa isla fadhiyaynaa. Bacaadkaas haddii ay qurux badnayd wixii aan ku sugnaan jirray, meelahanaasaan joogaynaa oo galgalanayna. Haddii laakiin aynu mid wada nahay, qabkeennii iyo sharafteenii iyo qowmiyadeennii waa soo noqon lahay, soo noqonaysa. Wasiir dal ajnabiga ka socdaay gobolkuu raba iskama tageen, wuxuu raba kama sameeyeen Soomaalida. Dadkan kaleeto ajaanibta ah oo aynu ka cabanaa waxay rabaan kama sameeyeen. Haddii qarannimadeenu taam inoo tahay, qarannimadeenu hadda waxay taam inoo ku noqon kartaa iyada oo dadkeennu iyo madaxdeennu isla wada shaqeeyaan. Annagu waa naga ballan inaanu arrintaas gacan ka geysano. Idinkana sidaan ka fahmay hadalka Saadiq, madaxda kalena aan ka maqalay, madaxweynaha la doortay oo ka mid yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa weeye waxaan filaynaa inaad idinkuna ay idinka dhab tahay oo ay serious ka tihiin. Haddii xataa khilaaf yimaado, in laga wada hadlaayay ayaa fiican. Wadahadal baa wax ku xallima. Horta waa isgoynay iyo waxaas iyo ha noqoto taariikh iyo islama hadlayno, aan ka gudubno. Maaragtay, iyo reer hebel iyo qole heblaayo nooma imaan karto, ma garanaysaa? Marka waddanka waa la wada leeyahay, aan isu wada nimaadno meel la joogaba. Khilaafku constitutionka maaha. Constitutionka hadduu perfect yahay, yah, duqayada waxay dhihi jirtay oo dadka ugu xigmad badnayd, Qur-aanka 114-kiisaa naqaana ayaa kaa akhrisanayaa ka horeysa. Qur-aanku waynu naqaanaa kulligeen, laakiin qofka hadduusan dhegaysanaynin dee Qur-aanka kitaabku qoraya, constitutionka maaha issue. Issue waa inagu bani aadamka saynu nahay, bani aadamka innaga ah oo caqliga iyo cilmiga leh, garaadka leh, saynu ula dhaqanno weeye constitution. Mar constitution la-aanna waa noolaan kartaa. By the way, Maraykan, waddanka Ingiriiska la yihahdaa constitution written ma laha, weligiis ma yeelan. Constitutionkiisa waxaa la yihahdaa waa customary, waa tradition.
Sida waxay ku heshiiyaan baa constitution noqda, saasay ku shaqeeyaanoo markaasaa la constitution recorded ah waadan buu bilowday adduunka. Marka constitutionka marka yaan lagu marmarsiyoonin, meelaha yaan lagu galgalin, waa sida dadku isula shaqeeyaan oo isu fahmaan oo danta guud u arkaan. Marka annagu taasaan ballan qaadaynaa. Guddoomiye, mar kale waa mahadsan tahay, aad ayaanu ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadahan farxadda leh, waana idiin hambalyeynaynaa mar kaleeto.
Waag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka warbixinayay sida dowladda federaalka Soomaaliya ula shaqeyn doonto maamulka cusub ee Puntland.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee loogu jiro caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona magaaladaas ay ku qulqulayaan xildhibaano iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaalada amnigeeda loo adkeeyey si weyn oo waxaa wadooyinka lagu arkayaa ciidamo badan. Xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay waxaa laga hadlayo, waxaan arrimahaas wax ka weydiinay waryaheena Maxamed Iido Shariif.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xalkeedu saaka waa mid degan, isocodka gaadiidka iyo dadkaba waa kuwa shaqeynaya. 24kii saac ee lasoo dhaafay kama dhicin wax qalalaas ah. Xaalka magaalada iyo siyaasadeedaba maalmihii u dambeeyey waxay ahayd mid aada u degan, iyadoona aan jirin hadalhayn aada u buuran oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan isla dhex marayaan, walow ay jiraan hadalhayn ay ka mid tahay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo in 16-ka bishan lagu qabto magaalada Baydhabo. Waxaa socda abaabul xafladeed oo loo magacaabay guddi kaasi oo ka shaqeyn doona sidii xafladani ay u dhici lahayd si aada u qurxoon. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddigaasi si ay u hagaajiyaan islamarkaana ay u qurxiyaan xafladda lagu caleemo saarayo. Dhinaca kale, magaalada ayaa ah amnigeeda mid aada loo adkeeyey, iyadoona ay ka socdaan maalmihii u dambeeyey howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada booliiska, iyadoona taasi looga gon leeyahay in magaalada amnigeedu uu ahaado mid aada loo adkeeyo, maadaama ay kusoo qulqulayaan wafuud kala duwan, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Magaalada ayaa ah mid dadkeedu ay shaqaysanayaan, goobo walbana ay yihiin kuwo furan, iyadoona la ogyahay in magaalada ay soo martay marxalado aada u cakiran dhammaadkii sanadkii tegey. Haddana siyaasadeeda iyo hadalhaynteedaba waxay noqotay mid kusoo koobanta xaaladaha ee hadda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha cusub waxa laga filan karo. Caleemasaarka madaxweynaha ayaa ah tan ugu muhiimsan ee maalmihii iyo ilaa waqtigan la filayo in ay kasoo qayb galaan wufuud caalami. Ee maalin dhaweyd magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray wasiiro iyo xildhibaano hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay ka qayb gali doonaan amaba ay goobjoog ahaan doonaan maalinta la qabanayo xafladda caleemasaarka.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno wariyaheena Maxamed Iido Shariif.
Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawada uu ka baxay waxaa idinla socodsiinaya inagoo kala ahaa Inasaxa Cabduqaadir Xasan, dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamijkan lamid ah intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay
Sharmaaki Maxamuud Xuseen, Cabaas Jidmaani. sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay Niyadana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.